بسم الله الرحمن الرحيم. Today we are talking about case male infertility, primary infertility for 4 years. Patient name Omar Abdullahi.
Muddo 4 sana aan reer lahay, wax ubad aan Ilaahay ima siinin. Waxaan soo booqday isbitaalka Kalkaal, arrin oon caafimaadaan usoo doontay. Dhakhaatiirta Kalkaal baaritaana ayaa la ii sameeyey. Doctor Maan iyo Doctor Cabdiqaadir dee baaritaano ii direen.
Muddo oo 4 sano ayuu reer lahay, wax ubadna Ilaahay muusa siin. Alxamdulilah, 4 sano kadib wuxuu yimid isbitaal Kalkaal. Waxaa loo sameeyey baaritaan oo la xiriira dhankaas taranka. Shahwadiisa waxaa noo soo baxday inaysan ugxan lahayn, ugxantii noolihii wax ka abuurmayay aysan lahayn. Combyuterna xaniyaha ka saarnay. Waxaa inoo soo baxday inuu jiro waxa cudurka loo yaqaano varicoceleka ama galaha. Baaritaan kaloo dheeraad ah u dirno ah tubooyinka xaniya oo kasoo qaada shahwada oo banaanka usoo saaray in la fiiriyo inay furan yihiin in kale. Baaritaankii aan sameynay kadib waxaan ku ogaanay inay tubooyinka xiran yihiin, aysan ugxanta aysan awoodin inay soo dhaafto.
We discover azoospermia. We give him diagnosis EDO and varicocele. We did two surgery for him, and alhamdulillah, after 3 months his wife get pregnant.
4 sano ah maaragtay wixii aan raadinayay oon waayey, Ilaahay ka sokow, horta waa caafimaad qaliimada Ilaahay iga guuleysiiyey. Hadda maaragtay ubadaan helay, maasha Allah. Horta waa la dareemi karaa qofkii oon maaragtay oon ubad dhalin marka ugu horeysa. Awalan maaragtay fikirka iyo walwalka wuu dareemi karaa qofkaana maaragtay caruur aan haysanin, ubad haysanin, fikirka iyo walwalka marka hore wuu dareemi karaa. Bal niyow, xagee lagaa haystaa? Ciladan intay kaaga imaataa? Fikir badan maaragtay qofka wuu dhalinaa haddii oo ubad uusan haysanin. Laakiin hadda haddii Ilaahay ubadku siiyey oo maanta aad maaragtay shaqadii farxad iyo reereen iyo waxaad dareemay naxariis oo maaragtay xagga Alle ka timid, oo maanta aad maaragtay shaqada ubad haysato shalana aadan haysanin, arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh waay. Oo haddee awooddaas awooddii Ilaahay maaragtay shagada minaha oo xagga Ilaahayna siiyey waaye. Tan kale labaad maaragtay in la dadaali karo oo dhakhaatiirtan caafimaadna lasoo gaari karo oo wax walbaba maaragtay naxariista iyo gargaarka Ilaaha iskale, laakiinse waxaa la rabaa inaa maaragtay caafimaadka laga fikiro.
Alxamdulilah, 3 bil kadib Cumar xaaskiisa uura u leedahay, uur ayay u qaaday. Hadda Cumar qaliinka kadib wuxuu haystaa, Ilaahay alxamdu Ilaahay ugu deeqay, laba caruur ah.